رمضان شهر الصوم هل بنوره، وفرحتي بحلوله وظهوره. باركت يا ربي لنا أعمارنا، أكرمتنا ببلوغه وحضوره.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waan idin salaamay dhammaantiin. Ilaahayna subxana wa tacaala khayr iyo wanaag iyo aqbal baan idinka rajaynaya. Darsigeennan wuxuu ku saabsan yahay alcaziimatu asaadiqa, go'aan runa oo dhaba qofku inuu ula yimaado khayrkee wanaagga uu doonaya inuu sameeyo iyo xumaanta uu rabo Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii inuu uga tago. Alcaziima ama alcazmu waa go'aanka qofka qalbigiisa ka soo go'a, waana mabda'u lumuur, waa arrimuhu halkay ka bilaabmaan. Qofku hadduu khayr samaynayo, hadduu shar samaynayaba, waxaa ka horreeya go'aan. Go'aankaa dabadi ayuu qofku khayr ku hadlaa ama shar ku hadlaa, xumaan sameeyaa uu ku dhaqaaqaa ama wanaag uu ku dhaqaaqaa. Dadka guulaystaa waa kuwa go'aan u leh samaynta khayrka ee ka madran wahsiga khayrka laga wahsado iyo taradudka noqnoqoshada, miyaad samaysaa mise waad iska daysaa, ama go'aankoodu uu jilicsan yahay ee marna khayrkii la imanaya ee samaynaya, marna naftoodu ay ka adkaanayso oo go'aankoodu uu jilcaayo. Alcaziimatu saadiqa waa sifada Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ammaanay ambiyada iyo rususha kuwii u sarreeyey u sitay: fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Ilahay wuxu uhi isagoo la hadlaya nebigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, una tilmaamaya inuu ku daydo dadka wanaagga uga horreeyey, wuxuu ihi Ilaahay u sabir siday u sabreen kuwii go'aanka lahaa ee rususha ka mid ahaa. Rususha oo dhami khayrka iyo wanaagga go'aan waa u lahaayeen, laakiin kuwa Ilaahay aayaddaasi uu ku sheegay waxay ahaayeen kuwo derajo sare arrinta noocaasiya ka gaadhay: Nebiyullaahi Aadam iyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Ciisa calayhim asalaatu wassalaam. Taasi waxay tusinaysaa qofku inuu go'aan wanaagsan oo runa inuu lahaadaa, wanaagga go'aan u lahaadaa, inay tahay arrin qiimo badan oo qofku Ilaahay agtiisa ammaan iyo derajo uu kaga helayo, waana arrinta qofka u furaysa albaabada khayrka, isla markaana u fududaynaysa waddooyinka loo maro wanaagga. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximah allahu tacaala, isagoo ka hadlaaya qofka iimaankiisa iyo diintiisa iyo camalkiisa saalixa ah waxaa asal u ah oo haddii laga waayo iimaan iyo camal saalixa iyo wanaag aanu jir ahayn, hadday u dhammaystirmaanna iimaankiiyo camalka saalixa wanaaggu u dhammaystirmayo, hadday nuqsaamaanna khayrkii wanaaggu uu ka nuqsaamayo. Wuxuu yidhi labada arrimoodee diinta asalka u ahi waa alcazmu ama alcaziimatu iyo athabaat. Alcaziima waa qofku marka hore khayrka iyo wanaagga samayntiisa iyo ka tegista iyo ka toobadkeenka xumaanta iyo macaasida iyo khaladaadka inuu go'aan u lahaado, go'aan dhaba oo adag oo aan naftiisa iyo cid kala toona aanay ka leexin karin oo aanay ka duwi karin. Arrintaasi waxay sababaysaa qofku khayrka iyo wanaagga inuu si fudud u sameeyo go'aankaa dabadii, sharka iyo xumaantana inuu si fudud uga goyn karo nafta oo uga xakamayn karo. Arrinka labaadna waa athabaat, wanaaggii markuu sameeyo inuu ku sii socdo wanaaggii uu ku sugnaado oo aanu noqon mid wanaagga intuu sameeyo haddana ka go'a, mid wanaagga joogteeya, camalka saalixa iyo khayrka inuu noqdo. Labada arrimood ayaa qofka diintiisa asal u ah. Labadaasi hadday u dhammaystirmaan diintu waa u dhammaystiranta. Hadday nuqsaani gasho labadaa, diintiisa nuqsaan baa gelaysa. Haddii labadaasi ay maqan yihiinna, wuxuu noqonayaa qof diintiisii ay maqan tahay ayuu noqonayaa. Waata keentay nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Axmed uu wariyey, inuu Ilaahay ka baryo labada arrimood oo uu ku ducaysto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo mid go'aan u leh samaynta khayrka iyo wanaagga iyo iska ilaalinta iyo ka fogaanshaha wax kastoo Ilaahay ka cadhaysiinaya, iyo Ilaahay inuu ku arsaaqo thabaat, wanaagga Ilaahay uu waafajiyo inuu ku sugnaado. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamr walcaziimata cala arushd. Ilah waxaan kaa baryaan ku weydiisanayaa inaan sugnaado oo iimaanka inaan ku sugnaado, camal kastoo saalixoo wanaagsan oo aan sameeyo inaan ku sugnaado oo aan joogteeyo, inaan ku sugnaado salaada, soomka, xajka, zakada, dikriga iyo ducada, inaan ku sugnaado dacwadda wanaagoo dadka la faro iyo xumaanta oo laga reebo oo loo diido.
Waxaa kaloo Ilah aan ku weydiisanayaa alcaziimata cala rushd, inaan go'aan u lahaado hanuunka, waddada saxdaa maristeeda, samaynta wanaagga, ka tegista xumaanta, inaan go'aan u lahaado ayaan Ilaah kaa baryaya. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo khayrkiisa iyo wanaaggiisa aynu ogsoonnahay oo Ilaahay subxana wa tacaala dhinac waloo laga eegaba wanaag u dhammaystiray, uu Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay ku arsaaqo go'aan u lahaado wanaagga, innaga ayaa u mudan, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxana wa tacaala in badan weydiisanno inuu Ilaahay inagu arsaaqo go'aan qalbi oo aynu u lahaano samaynta wanaagga, ka tegista xumaanta iyo ka toobadkeenkeeda. Ilahay subxana wa tacaala inaynu uga toobad keenno. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu yihi: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Markaad go'aan gaadho oo go'aankii qiimihiisu Ilaahay tilmaamay, Ilaahay tala saaro. Macnaa go'aankaaga qurana ha isku hadlaynin, go'aankaaga oo quri kuguma filla haddaanad helin kaalmada Ilaahay subxana wa tacaala iyo Ilaahay subxaana wa tacaala macuunadiisa iyo caawintiisa haddaanad helin. Go'aanka adigu gaadh, waxa wanaagsan samayntiisa go'aanso, waxa xunna ka tegistiisa go'aanso, kadibna Ilaahay tala saaro, Rabbina subxaana wa tacaala weydiiso in waxa wanaagsan aad go'aansatay uu kugu caawiyo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu kugu kaalmeeyo. Waxaynala gudboon inaynu wanaagga go'aan u lahaano wakhtiyada oo dhan, gaar ahaanna bisha Ramadaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka u horreeya ee ay bilato uu diro mid dhawaaqa oo yidhaahda: "Yaa baaqiya alkhayri aqbil", qofkii khayr doonayow waa kan wakhtigiisii, soo qaabil oo kaalay oo samee. "Wayaa baaqiya shari aqsir", kii xumaan doonayowna gaabso oo xumaantaasi ka hadh. Wakhtigani ma mudna, waa wakhti qiimo badan, ma mudna in lagu dayaco wax Ilaahay ka cadhaysiinaya oo Ilaahay subxana wa tacaala addoonka ka fogeynaya, cumrigiisa iyo wakhtigiisana dayacaya, adduunyadiisa iyo aakhiradiisana dhibaya. Waa inaad go'aan u lahaato ilaalinta shanta salaadood ee faralkaa habeenkii iyo maalintii ee Ilahay inugu faral yeelo uhi: "Waaqiimu salaata wa aatu zakaa." Nebiguna u yihi calayhi salaatu wasalaam: "Fa akhbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaat fi lyowmi walleyla." U sheeg buu ihi isagoo Mucaad fariin faraya inuu Ilaahay ku faral yeelay shan salaadood habeen iyo maalin kaste. Haddaanad go'aan u yeelan, naftu waa ka wahsanaysaa khayrka iyo wanaaggaana waxaa laga yaabaa inaanay xaggiisa u dhaqaaqin ilaa aad go'aan qalbi uu ka horeeyo samaynta iyo ku dhaqaaqa khayrka. Go'aan u yeelo inaad bisha Ramadaan dhammaanteedba aad wada soonto. Go'aan u yeelo soomkaaga inaad ilaashato oo aad ka soonto qalbiga, xubnaha iyo caloosha intaba, oo soomkaaga aanu noqon soom calooshoo qura aad ka soomayso. Go'aan u yeelo inaad Qur'aanka khatinto bisha Ramadaan ugu yaraan hal mar, laba jeer, saddex jeer Qur'aanka inaad khatinto, adoo ku akrinaya bikhushuuci wa tadabbur, adoo macnihiisa markaa u fiirsanaya oo dhuuxaya oo u dhaadhacaya. Go'aan u yeelo Qur'aanka macnihiisa wax ka mid ah inaad barato bisha Ramadaan, ugu yaraan suuradaha koob kooban had iyo jeeraale dadka badankoodu ay ku tukadaan. Go'aan u yeelo inaad salaadaada iyo soomkaaga cilmi aad ku dhisto oo axkaamta cibaadaadkaasi ay leeyihiin inaad barato. Go'aan u yeelo khalad iyo gef, xumaan iyo macaasi waxaad isku og tahay Ilaahay daraaddii inaad uga dhex baxdo oo si dhaba aad uga toobad keento. Go'aan u yeelo bisha Ramadaan iyo wakhti walba in aad maalkaaga Ilaahay daraaddii aad u bixiso oo infaaq fii sabiili illaahi inaad samayso. Go'aan u yeelo inaad Ilaahay u shaqayso, diinta Ilahay inaad u nusrayso, si nasriga Ilahay aad u hesho, sida Ilahay yidhi: "In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." Taasoo ku imanaysa horta adigu diinta inaad ku toosnaato, kadibna inaad diinta faafinteeda aad ka qayb qaadato, qalinkaaga aad kaga qayb qaadato, qowlkaaga aad kaga qayb qaadato, oo maalkaaga aad kaga qayb qaadato, oo aqoontaada aad kaga qayb qaadato Ilahay subxana wa tacaala diintiisa sidii aad kor ugu qaadi lahayd. Wanaag kaste go'aan u yeelo, xumaan oo dhanna nafta inaad ka celiso aad ka xakamayso go'aan u yeelo. Wixii xumaan iyo gaf aad isku og tahay inaad ka dhex baxdo oad ka toobad keentana go'aan u yeelo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inagu arsaaqo caziima saadiqa, go'aan markaa runa oo dhaba oo aynu u yeelanno samaynta wanaagga iyo deynta iyo ka toobadkeenka xumaanta iyo macaasida. Wajazakum allahu khayra, sala allahu calaa nabiyina Moxamed.